Wacalkan Anas, Anas aabbaha wase, khaniis yow, khaniis ku dhalay. Walaalkaagii sakhraanka ahaa jeel buu ku jiraa, 9 sano jeel ku jiraa. Walaalkaa waa ku tusaale qaadan weysay, right? Walaalkaagii dib jirkaa waa ku tusaale qaadan weysay. Curadkiina ya curadkiina meeshuu degayan waa naqaanaa, wuxuu qabto waa naqaanaa. Faamilkiina dhan noloshaa ka dhacdeen, hooyadaa way ku inkaartay. Waryaa Anaso, waxaa kula dhashay ninkii masaajidka intuu dhacay la xiray. Aabbaha iyo sinjiidaada wase, khaniis yahow. Markaad dilaysay walaalkii isma oran miyaa, waryaa wiilkan dad ayuu ka dhashay? Waraa hooyadiisaa qalbada ka jabisay, anigii baa qalbada iga jabisay, reerkiisiyaa qalbada ka jabisay, hooyadiisaa qalbada ka jabisay, aabihiisaa qalbada ka jabisay. Maxaa kugu kalifay wiil walaalkaa inaad dhabarka aa ka toogatid? Sabab oo nin gaala aa usoo kaxaysatid? Waa ogtahay maanta walaalkaa inuu 9 sano jeelka uu ku jiro, 9 sano, because masaajiduu xaday walaalkaa. Inaa inkaarantihiin xagee ka garanaysaa? Oo reerkiina dhan lasoo inkaaray oo ibnulxaraan inaad tahay maxaa lagu garanayaa? Kii kula dhashay ee curadkiina ahaa ayaa masaajid ka xaday kabo, masaajid ka xaday kabaya lacag. Who the fuck steals from masaajid? Masaajid yaa wax ka xada? Ii sheeg, ii sheeg, masaajid yaa wax ka xada? Waa qof inkaaran, waa qof inkaaran. Calaabaa ku yaal. Aswargaan hadaa Kanada xitaa u gudubtid oo wadankii aa kusoo noqotid, anaa wadanka kugu sugaaya, anaana diyaar u ah inaan qabri galo. Ma garanaysaa, adeer gacaliye? Ninkaa dishay dad buu ka dhashay, walaaluu la dhashay, hooyuu lahaa, aabbuu lahaa, mustaqbal buu lahaa. Ma ahan Ogaadeen wax dilay, Ogaadeen maaha wax dilay, waa reer kale. Please, meeshaan qabiil ha keenina, qabiil maahan meesha maanta waxa taagan. Maanta meesha waxa taagan waa xaq. Naga aamun caladii ay Ogaadeen maahane, iga aamus aabbaha wase. Hadday qabiil noqoto sheekadan, aniga qabiil kama dhigayo, Soomaalinima maanta caawitaan idiga weydiinaya. Okay, ninkaas kow ya kan labo, wacalkan afka siilka ale ya walaalkay literally wuxuu iska taagnaa supermarket, cuntuu gadanaya, uu iska baashaalayay. Iska taagnaa supermarket, cuntuu gadanaya, uu iska baashaalayay, iska baashaalayay. Iqra Xasan aa la dhahaa walaalkii. Xasan Kaafi, soo dhawaabo.
Qaabkee loo dilo macnaha?
Walaal, isagoo petrol station taagan, Ohio, Cleveland north side, saddex ninaa soo ag istaagay gaarigiisa yaa.
Sax.
Banaanku usoo baxay, way murmurmeen. Kurayaasha kurayaal hore isku dagaalay ahaan, laakiin shakada inay xabad gaaraysa anigu maana ogin, ma garanaysaa?
Sax.
Calaa kulli xaal, labada Soomaalida kan iyo kii afka qaloocnaa, afka siilka lahaa baa xabad ula soo baxay, way isku qabteen, way ku dhufteen, way yaaceen.
Kan aad dhehaysay kan afka.
Kan wacalkan walaalkiis, reerkooda dhan horta waa sakhraamiin kowdhe.
Sax.
Walaalkiis walaal, labadiis walaal, midna waa xiran yahay, midna maalin dhow baa lasoo daayay. Walaalkiis waxaa lagu xiray mataqaanaa?
Waa sheegaysa, maqlaya masaajid.
Masaajid buu dhacay. Marka reerkan inay inkaaran yihiin see loo garanaa?
Masaajid qof kaba ka qaatay, qof inkaaran leh waa.
Xas wiilkaa disheen 20 jir waaye, idinkana 25 aa jirtaan. 25 iyo 30 jir, hadda jeelka 40 sanaa laydigu dhufanayaaye. Maxaa faa'iideen? Maxaa faa'iideen?
Walaa waxba ma faa'iidaya.
Waa idiin sheegnay, waa idila hadalnay, stop this problem. Wiilkeena Africa keensanaynaa intuu nala degayaa wadanka idinka xoreysta haddaa rabtaan. Maxaa idigu kalifay inaad dishaan maanta? Reer dhan buu u yaraaye.
Qalad waay dilka dil, macnaha haddii dagaal iska caadi ahaa inuu dil oo.
Maya adeer gacaliya, laba mid bay noqonaysaa tan. Nimankan hadda waa la la'yahay kowdhe.
Sax.
Canada hadday u gudbaana oo wadankii kusoo noqdaan, de aniguna tuuladooda waan aqaanaa, ciday yihiinna waa la yaqaanaa, ma garanaysaa?
Sax.
Tii uga daba tagto kusoo jihaad hadda ahay soo mahan, hadday noqon weysana soo mahan, maxkamad baa lala fuulaya, waa la helaya. Like taleefanadii oo dhan way dansadeen. Yes, it's on Ohio, Cleveland north side.
War waa las yaqaanaa, Soomaali waa istaqaanaa Soomaali.
Way is yaqaanaan, laakiin abo nimankan, like what if they're on the run?
War meelay gelayaan malahan, qof dhiig qabo dhiiggaa soo saaraya, ma fahantadi?
Imisaa aragnay intay baxsadaan Soomaaliya imaad ayagoo koo intay qofka soo siiyaan wakaa booliiska xitaa way soo dhigeen.
Walaal.
Pageka waxaa uu qaaday lama arka meesha waacalka.
Waa la helaa, waxaan waa dhima.
Afqalac afqalac manole uu dhintay abaay, meeshuu ku dhintay, uu dhiig baxay wiilka.
Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin, dhammaanteen Ilaah noo wada naxariisto.
Dhammaan waalidiinta.
Ayagana Ilaah ha u naxariisto because they're dead, been kuma sheegaya yani.
Qalbigana Allah kuu qaboojiyo. Walaal, micnaha inta muslimna waa walaal.
Maya aboolaag, su-aalaa ku weydiinaa: waa maxay Soomaalidan Soomaalida dilaysa? Bal xitaa nin madow hadduu la maciilaa qabi lahayn.
Daa waa macnaha waxaa waa qalad.
Reer dhan buu u yaraa, reer dhan buu hal wiil u ahaa, hal wiil, hal wiil.
Taasaa ugu xanuun badan, wallaahi bilaahi, qalbigeena taabato wallaahi.
Tolaayo tolaayo tolbeelo.
Ka xunnahay. Iska sabir, saacaddana meesha ku ekeed ma soo noolaanayo.
Aba waxaasoo dhan waxaa iiga daran accountyo fake ay soo samaysanayaan kurayaasha oo u qosol ayagoo qoslaya suuradiisa intay soo saartaan uu istaahilay kulaa.
Taasaa ugu daran bee.
Wallaahi ciil haddii loo dhiman lahaa maanta, anigaa maanta u dhiman lahaa.
Subxaan Allah, sorry, sorry.
Soomaali Maxamedey, ciyaalkiina ceshta kiniinadan iyo balwadan iyo waxaan like.
Wallaahi waa qalbigaa taabato, wallaahi waa aad baan ugu xumahay. Ilaaha u naxariisto.
Hello, ma imaqashaan? I'm sorry, taleefana iisoo dhacayo. Hello. In badanay daba socdeen, in badanay buuligaraynayeen, maantana waxay noqotay inay nafta ka qaadaan. Like literally aniga problemka Soomaalida haysta waxaa waaye like Soomaalida ciyaaladooda ma ceshanayaan, okay? Nin kasta gang xunuu gelayaa, kiniin xunuu soo cunayaa, wuxuu yacni qofkaa dilaysid ma waxa la qalbiga, wallahi qalbiga ay xanuuno. Qofkaa dilaysay kamaa fikirin miyaa walaalo? Hooyuu leeyahay, aabbuu leeyahay, walaal buu leeyahay, ayeeyuu leeyahay. Nimankan in lasoo qabto weeyaan, ama in la dilo ama in lasoo qabto. Wax u dhexeeyo oo Ilaahay uu abuurtay aaba iska yar gowdhaha habrahan. Habarta ninkaan dhashayna horta anigu habarta ninkaan dhashay, habarta ninkaan dhashay aniga lama yaabaayo because wiilasheeda dhan way ka hadlaabeen. Ya wiilasheeda mid waa cabtooy, mid waa kana maanta waa gacan ku dhiigle. Ya kii u dhexeeyeyna maanta wuxuu waxaa loo xiray masaajid, waxaa la xiray masaajid buu dhacay. Bal masaajid yaa u dhaca, yaa u dhaca? Who the fuck does that? Masaajidaa u dhacee waxaa sameynaya Ilaahay kuuma darnaadee. Waa xade masaajidka markaa dhacaysid. War Ilaahay ma taqaanid miya? War xagee lagaa soo habaara masaajidada? Marka masaajidada Ilaahay ma idiga fikan waaye labaaye. Masiirto maxaa ceeba inaa dhaho walaalkay xaqiisaa lasoo dhiciyaa? Mute qaado, blockna qabso. No, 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 no. Dadka iisoo qoraya, dadka sister stop, ceeb waaye. Walaalkii markii la dilaya ceeb maahan? Heartbreaking maahan? Aniga walaalkii marka dhabarka laga tooganayay isagoo 20 jir oo hadda 20 sano ay u buuxsantay in noloshiisa loo aqoonsado, ceeb maahan? Xanuun maahan? Oh, ninkan kow Anas garac garaca ugu horeeya. Secondly, AP Afsil, ninka shalay uu walaalkay aniga uu quudin jiray, walaalkay baa ku quudin jirteen calada ku dhashay wase. Waraa dhar baa laguu xiri jiray, waa laguu labisan jiray. Abai, we got a lawyer, queen. Just Abai, just let me vent, let me talk. What is your problem? Can I talk? We got a lawyer, we just can't find them. Ninkan waa la'nahay. Maxaa ma hadli kari, ma nafisi kari? Akaa nafisa ya akhi, maxaa kaa khaldan?
Hay, what's wrong with him? Literally, abaay, adiga walaalkaa kaa yar haddii la dil lahaa, kow laga siin lahaa, see dareemi lahayd adiga? Ii sheeg, see dareemi lahayd, abaayo? Don't tell me to shut up. Ahay dhihina aniga aamus ma aamusaay, ma aamusaay, see waa aamusaani? Marka waxaa idii sheegaa, like, haddaa Ohio degan tahay or if you're from Minnesota, because nimankan waxay u badan yihiin dhinaca Minnesota inay soo aadaan. And if you see this guy Abdul, aka AP, yeah, kana haddaa aragtid jararka kuley lama garanaya. Anas wuxuu la dhashay Gooni, nin la dhaho oo jeelka ku jiro masaajidka hadda ka hor dhacay. Kan haddaa aragtaan, waa idi baryaa, waa idi baryaa, waa idi baryaa, waa idi baryaa. Askarta waca, askarta waca, maxkamada la fuulna nimankan. Ah. Marka horta xabad hadday tahay, xabad haddii laysku dilayo, ya xabad haddii laysku dilayo, aniga Soomaaliya waxaas uga soo qaxnay. Okay, Soomaaliya uga soo qaxnay qori iyo violence iyo dagaal iyo buuq iyo qaraac iyo qarax. Haddii ciyaalka xitaa la keeno Maraykan si mustaqbal fiican ay u dhistaan, waay kan ah inkaar qabo, inkaar qabo lee dilaayo, inkaar qabo lee khadka ka saarayo. Adduunka Ilaahay Soomaaliya wax ka xaasisan Ilaahay ma abuurin, Ilaahay ma abuurin. Haddana dad baa soo fadhiisanaya oo idhahaya oo sheekadan qabiilaa lagu xalinayaa, caadi waaye, lacagta dhiiggiina ladi siinayaa. No, no, ama hala xiro ama hala dilo, ama hala dilo. 20 jir, 20 jir nolosha dheeldheel lagu dhaafiyey, dheeldheel ku dhimo waaye. My brother was not a gang member. Walaalkay gang kuma jirin, cunug iskuul dhigtuu ahaa, cunug shaqaystuu ahaa. Ee ciyaalkan naftay u keeneen, naftay u keeneen. Haddii caawa ciil loo dhinto, ciil haddii loo dhinto, caawa anaa u dhiman lahaa. Hadduu si caadi u dhiman lahaa, aniga maanta ciil ma qabeen, laakiin saddex nin inay iskugu tagaan oo toogtaan xayawaan camal. Fucking hate people. Aniga Soomaali Maxamed adduunka aad ugu nacay aniga, moogtiin, adduunka Ilaahay Soomaaliya ugu nacay. Idinka lee wax kufsanaysiin, idinka lee wax dilaysiin. Waa kana anyways cunuga oo problemka dhan uu ka bilowmay, waa kana cunugan afka qaloocani wacalka ah. Marka anyways dadka isoo weydiinayaa walaalkay waxa ku dhacay walaalkay, literally wiilkana hadda ka hor isdagaaleen, muranaa dhex maray. Dagaalaa dhex maray, khilaaf yaraa dhex maray. Cunugan xunkana aragtiin afka qaloocan. Haddaba dhegeysta, mar labaad idima sheegaye. Walaalkay iyo cunugan xunka khilaafa agmar. Cunugan afka qaloocana aragtaan saaxiibbay ahaayeen, uu soo dhaweystay, wax kastuu u qabtay, yaa wax kastuu u qabtay, dhulkii cirkuu geeyey. Ilaahay marka kuuma darnaadee, Ilaahay marka kuuma darnaadee, wuxuu sameeyey, way iskhilaafeen, hadalaa la isdhaafsaday cunugan. Marka cunuga wuxuu ku dhahay, "Aniga adiga kawaa kaa siinaa," ma fahmeysaa? Marka anaga waxaa isleen cunugan uu booteynoyaa, uu booteynoyaa, waa caadi. Ilaahay kuma darnaaday. Marka wiilkeena xaafaduu ka yara baxay. Xaafadda markuu ka yara baxay, wuxuu sameeyey, meel wuxuu istaagay shidaalka laga shubto, shidaalka gaariyaasha looga shubto, okay? Marka shidaalka, marka meesha gaariyaasha looga shubto markuu istaagay, banaanku u yara baxay. Is markuu banaanka saa ugu yara baxay, garacan baa yimi. Kow kanaa yimi, labo Anas oo walaalkiis hadda ka hor masaajid dhacay oo ku jiro jeelka. Kanna waa soo raacay jareerkan gafuurka weynle. Kow dhaha bas way isku qaqabteen wiilkii. Ilaahay kuuma darnaadee, kanaa xabadda ku furay. Marka MJ ma dilin, MJ ma dilin, qabiilna maahan. Waxaan garacyada qabiil ma lahan, Soomaalina maahan, gaalo waaye. Break it, break it, you break it, I'm on live ho. Marka Soomaali Maxamedey, ciyaaladan fentanylka iyo Percocetska kasoo dhigaya iyo kiniiniga ya maanta ma waxay ka tustay aniga walaalkay in xabad lagu dhufto. Ya sheekadana only qabiil waxay noqon kartaa, only waxay noqon kartaa hadday ninkan qabiilkiisa ay u hiiliyaan oo dhahaan anaga wiilkeena lama xiraayo oo ay musaafuriyaan oo Soomaaliya geystaan. Ma garanaysaan? Otherwise soo maahan, otherwise soo maahan. Cunugan waa cunugii jeelka gala, isaga iyo Anas. Anasoo ballan waayo walaalkaagii dacaska ka xaday masaajidka inaa kaaga dabageeyo oo isku jeel aa gashaan oo isku sariir laydugu wasan calaabaa ku yaale. Waa cararee maho, waa dhuumanee maho. Yeah, how did they meet your brother? I don't know. And Maraykanna qabiil ma yaallo. Sheekaduna qabiil waxay imaanaysaa nimankan haddii Soomaaliya la keeno markaas. Otherwise soo maahan, Maraykan sharci baa ka jira, sharci baa ka jira, sharci baa ka jira Maraykan. Ma garanaysaan? Marka wakaas adeerayaal gacaliye, nin kastoo ilmihiisa ha ceshto, ilmihiina balwadda ka ilaaliya. Haddaa ciyaalkaaga aa ku korinaysid yaa Maraykanka, please, please ka ilaasho. Waxaan haddaa aragtid cunugaaga oo track khaldan fuulay, isla markii waddanka kusoo celi. Maanta Xasan 20 jir buu ahaa, 20 jir. Muxuu adduunka ka arkay? Muxuu maanta adduunka uga tegey? Awlaad xitaa ma dhalin, xitaa ma aroosin. Yeah, cunuga aniga kanaa wax kasta iigu daran. Kan labadiisa walaalba, both of his brothers are in fucking jail. Maya, walaalkii waxaa lagu daayay Ohio, Cleveland. I don't know inuu Soomaaliya aaday, like waa u malaynaya because ninka waa lalaayay. Kan walaalihiis dhan cabtooy waay, literally. Yeah, all his brothers, they do fentanyl, they do Percocets. And maxaa la dhahaa, walaalkiis inuu ku cibro qaatay eedmaho. Walaalkiisu 9 sano xabsiga lagu xareeyey, naclaabaa ku yaalay. Walaalkaas, he stole from a mosque. Hafsa, Can you imagine this nigga's brother?
What?
Yeah, this nigga's brother. Yeah. Don't laugh, wallah, it's not funny, bro.
No, it's funny.
He's one of the niggas that killed my brother, yeah. Walaalkiis waxaa lagu xiray masaajidku u dhacay, yeah, sadaqa box lagu aruurinayo qaatay.
What the fuck?
Who does that? Yaa waxaa sameeya?
Like, what the fuck, bro?
Naclaabaa ku yaal.
That's
Abaya, you can't track them down. Sababtoo ah waxay sameeyeen nimankan, they, what do you call it? They
A lot.
They turned off their phones. Teleefanadii ay dansadeen.
Like they're in the hideouts, in the locker.
Yeah, hadday Canada u gudbaan, Hargeysa usii gudbeenaya, Soomaaliya meelaha mogdo.
Yeah, they can do that.
Yeah, but
But the FBI can find them.
They can find them, but teleefanadii oo dhan way dansadeen nimankan, no?
Yeah, telephone, you can like.
Kajareerka keliya lasoo qabtay. Kajareerkana wuxuu yidhi labada Soomaaliyeed mid, there were three of them, laba Soomaaliya mid Iyo Jamaican.
Jamaican.
Jamaicanka wuxuu yidhi labadaa nina Soomaaliya waxaan oo dhan sameeyey, aniga waxba igama gelin, waxba ma sameynin ay.
So, but then the line contact, it's registered with the ID, right?
Yeah, but at the end of the day they can leave by Soomaalidu isku ega passport kale qaadanaya hadday rabaan nimankan.
Yeah, they can leave. Yeah, they can leave, but then the security number or anything, they can find them. They can find them. It's fine.
Oh, guys, I need you to pray for me. I'm literally losing my sanity right now. Reer Bacdiyahan maahan. May wiilka Cusmaan Maxamed waay, maxaa kaa khaldan? Cuud bilaahi. Why are you asking me about qabiil? Don't ask me about qabiil. Kan sawirkiisa saaran yahay waxaa hayaa and his date of birth hayaa, his social security number hayaa, magaciisa saddexaadna waa hayaa. Okay, Firdaus. I hope so. I hope so. Bye, macanto.
Well, those made it.
They stole shoes from the mosque. Yeah. About no, they stop. Hafsa, my brother just died. Stop laughing about it.
No, it's funny because No, it's
It's not funny. It's not funny about it. Just stop, please. Just stop laughing. Stop it, please. I beg you.
Okay, yes, I know your brother died. It's fine.
But no, stealing from a mosque is
it's pathetic. Yeah, it's pathetic how this guy stole from a mosque. That's how pathetic this guy is. Okay? You should know that's how pathetic this guy is. I'm not laughing how your brother was shot. I remember this guy, how pathetic he is. That's it, period. I'm laughing at that guy. I'm not laughing at you.
Oh my goodness. I swear to God, that guy is going to hell. Period.
Stop snitching. Hey, I'm a snitch and I'm a stitch him too. How about that? Tell Anas, tell your friend Anas saaxiibka. Yeah,